Kusoo dhawaada Kubadda Cagta Tube. Cristiano Ronaldo ayaa wajihi doona kooxdiisii hore ee Manchester United, maadaama ciyaaryahankan, sida warar ku dhowdhow UEFA ay sheegayaan, aan ganaxyo dheeraada loogu darin. Ronaldo ayaa tartanka Champions League ku bilowday qaab ciyaareed fajac leh, taas oo keentay in roose loo taago kulankii kooxdiisa ee ciyaartay. Juventus oo wajahday kooxda Spain ka dhisan ee lagu magacaabo Valencia ayaa aragtay inuu Ronaldo uusan dhammaysan kulanka, maadaama roose loo taagay xidiga ugu gooldhalinta badan tartanka Champions League. Dad badan ayaa isweydiinayay Ronaldo, maadaama uu gacan qaaday ciyaaryahan, in ganaxyo dheeraada la marsiin doono. Ilo ku dhowdhow UEFA waxa ay sheegayaan ciyaaryahanka hadda in hal kulan keliya uu maqnaan doono, taasoo ka dhigan in 24-ka bisha Oktoobar kulanka u dhexeeya Juventus iyo Manchester United kana dhici doono garoonka Old Trafford inuu diyaar yahay xidigan. Lionel Messi oo saddexley dhaliyay bilaawashada tartanka Champions League ayaa xamaasad usii yeelaysa Ronaldo in kulamada soo socda tartanka Champions League uu ciyaaro. Ronaldo oo filanayay inuu ugu yaraan shabaqa gaaro kulanka, maadaama laba rigooro oo kooxdiisi loo dhigay uu dhaliyay xidiga la yidhaahdo Miralem Pjanic, maadaama roose uu qaatay isaga, ayaa hadda isku diyaarinaya qaabkii uu ku gaari lahaa Messi oo durba saddexley ku bilowday tartanka Champions League. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe dheh Kubadda Cagta Tube, like saar muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.